Kulan wanaagsan daawadayaal, 44 ciyaarood ayaa lasoo dheelay, 22 degmo ayaa tartantay, 20 kooxood oo kamid ah tartanka way isaga hareen, waxaana kama dambayska soo gaaray laba degmo, waa degmada Warshiiq iyo degmada Holwadaag. Kulanka 45aad ee tartan kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir ayayna labadan kooxood ku lolami doonaan, midkood ayaana loo caleema saari doonaa. Stuudiyaha Astaan Sports waxaa ila jooga markan.
Magacaygu waa Mukhtaar Cali Xasan, waxaa ahay degmada macalinka degmada Warshiikh. Sanadkan waxaa ku cusub degmada Warshiikh tartanka, waxay ku cusub tahay sanadkan degmada Warshiiq tartanka degmooyinka, waxaana rajeeyaha sanadkan inaa ku guuleysto. Macalinimadeeda waxaa soo bilaabay 2015-kii, waxaana macalin labaad ka ahay degmada Boondheere, waxaana la shaqeeyahaya macalin Laash, waxaana markaas kabtan noo ahay kabtan Axmed Cabdiraxmaan Cali Kabay. Saddexdiina isla wada shaqeyhaynana waan ku guuleysanay 2015-ka, waxaana u qaadnay Boondheere. Haddana saddexdiina waa isla shaqeynaynaa, waxaana rajeyneynaa inaan degmada Warshiiq koobka kula guuleysan hadduu Ilaah yiraaho.
Annagana waa kusoo dhaweynayna.
Waa dhawahay.
Halkan sawirkaagaa saaran Astaan kusoo dhawo mar kale.
100% waa ku dhawahay Kismaayo, wariye aa jeclahay tabintiisa, aana la socda mar walba oo ciyaara faaqidaya.
Aad iyo aad. Kursigan saddex qof midkooda fadhiya, Kismaayo, Shooble ama Ciise. Barnaamijka falanqaynta ciyaaraha tartan kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir, adiga garoonkaa joogtay, annagana halkaan aan joogno. Wax badan oo annaga isweydiin jirnay ama markaa ciyaaraha aad ka nasanaysaan aad daawanayseen ayaa lagu weydiin doonaa. Barnaamijkeenana wuxuu noqon doonaa ama waraysigan mid ku kooban statistics amaba xogta ciyaarihii aad soo ciyaartay. Lix kulan ayaad soo ciyaartay, halkan aad ku joogta hal kulan keliya ayaa ku haray, waana ciyaartaada toddobaad. Inaad koobka qaado, kadibna xeebta aad tagto, aad la dabaalato. Warshiiqaa safarka ahayd, dabaashiisa isku tiin?
Dabaasha saas maskugu fiicnin.
Lacala haddii aad koobka qaado in lala dabaashaa la rabaa, mise badda ma gelinaysid, xeebta dhigay koob?
Qeybka xeebtaa la dhigaa, geemaa lagu dhex ciyaaraa meesha laga baastay.
90 daqiiqa ka xigta. Waa hagaag. Degmada Warshiikh markii ugu horreysay ayaa lagu marti qaaday tartan kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir ee 2025. Markoodii ugu horreeyeyna wax walba oo tartanka taariikhdiisa ku suntanaa 90 daqiiqa ay u jiraan Howlwadaag inay la ciyaaraan kama dambeyska, haddii loo caleemo saaro iyo haddii ay sidoo kale ka noqdaan kooxda kaalinta labaad galaysa. Maamulka ciyaaraha gobolka Banaadirna waxa ay shaaciyeen Khamiis 6da November in la ciyaari doono ciyaaraha kama dambeystooda. Kulanka iyo koowaad gruupka D ayaad ku jirtay, waxaa kugula wadaagay degmada Warta Nabadda Cabdicasiis iyo sidoo kale degmada Kaxda. Inkastoo ciyaarahan markii laga ganaaxay Xamarweyne iyo Daarusalaam ay Kaxda gruupka Xamarweyne ay gashay, laakiin natiijada sidii ciyaarihii aad soo ciyaartay kulanka iyo koowaad Kaxda 1-0 u adkaatay. Maalintaada kugu horeysay ee tartanka ay ahayd, saddex dhibcood heshay. Sidee kugu bilaawdeen ciyaaraha?
Wallaahi si qurux badan horta ciyaaraha igugu bilowdeen, laakiin markii degmo tartanka ay ku cusub tahay aa hogaamihaysid, dadka dhan oo social media ha noqdaan, taageerayaasha ha noqdaan, wax walbaba 95% natiijada kooxda kalaa la siiyaa, waa ku cusub tahay, waxba ma ahan hala dhahaa.
Hal goola dhalisay, shabaqaaga lama gaarin, saddex dhibcooda hesheen, kaleeshiida ka dhigan tahay goola dhaliseen, saddex dhibcooda la tagteen. Marka waxay ahayd wax walba isweydiinaysa in kooxdan way cusub tahay, wax ma samayn karto. Buundada koowaada soo jartay. Waa hagaag. Kulan saddex gool aad dhalisay, laba gool shabaqaaga la gaarsiiyey ayaad Warta Nabadda wajahdeen. Warta Nabadda waxay xiiso lahayd madaxa farsamada kooxdeena Baaquli Boy reer Warta Nabadda ahaa, aadaa loola xifaaltamayay ilaa iyo dhammaadkii ciyaarta iyadoo oo goolka saddexaad hesheen. Kulankiina labaad waxaa ku xaqiijiseen lix dhibcood inaad wareega 16 ku gudubteen. Sidee ku ahayd ciyaartii labaad Warshiiq wajahday?
Ciyaarta oo labaad oo Warta Nabadda, ciyaarta koowaad saddex buunta markaa soo helnay, ciyaarta labaad oo Warta Nabadda dhiiranaana helnay inaan meel fiican tegi karnana marka hore waa naga go'need. Ciyaartooyda markay saddex buunta heleenna, ciyaarta labaad buunta kala haddaa helna groupka waa kasoo bixi karnay, inkastoo aniga cadaadis aa ku saaray inaan saddex buunta helno oo Baaquli Boyna degmadiisa inuu ka badiyo xoogga aa saarnay, uuna ka badiyey.
Marka energy ii ahayd in la xifaaliyo Baaquli Boy, ugu dambeyn ciyaar gool waqti dambe aa hesheen aad ku badisaan. Marka maalintii labaadna ciyaartii labaad waxaa xaqiijisay inaad groupka soo baxday. Maalintaadii saddexaad ee marxaladda group stageka waxaa wajahday degmada Cabdicasiis. Waxaan ognahay 2-2 ciyaarta ku dhamaatay. Kulankan bareeja gashay, sagaal dhibcood koox kusoo baxda ma jirin. Inaad sagaal dhibcood kusoo baxda maxaa ka hor istaagay? Sidee ku suurtageli weyse?
Sagaal buund aniga inaan kusoo baxo waa jeclay, laakiin ciyaartooyda qaarna gastimaaja iga ahaayeen, ciyaartooyna qaarna jaalooyina iga maqnaayeen. Riski inaan u bareeraa diida oo ciyaartooyda qaar oo jaalayaasha iga qaba haddaa ciyaarsii lahay, wareegga 16-kii iga maqnaa lahaayeen, qaarna ganaaxi iga maqnaayeen sida kabtanka iyo yar kaleeto.
Marka waxaa ilaalinaysay wareegga 16-ka adoo caafimaad qabta inaad tagtid, kaararka xidigaha kaa qaba iyagoo kaar nadiifka ah wareegga kale inay ku dheelaan.
Haa, kulankan wax macnaa miigu fadhin.
2-2 ciyaarta ku dhamaatay. Sidee u ahaa? Sidee u ciyaartaas u maaji garaysay ama aa u ilaalisay bal 2-2 inay noqoto, adna aadan badinin lagaana badin? Afar goola ka dhalatay garoonka, labaa lagaa dhaliyay, laba dhalisay.
Isbuucaas inkastoo ciyaartooyda qaar afar ciyaaryahan, todoba ciyaaryahan oo line upka ka mid ah oo iga maqnaayeen isbuucaas oo last trading iyo maalmihii ka horreeyay, line up baa diyaariyey. Line upkii way ku guuleysteen inay laba gool oo degdega dhaliyaan 10-ka daqiiqo ugu horreysay. Haddana xoogaa ciyaartooyda isdaboolitaanka iyo waxyaabo qalaada dhacay, laba goolkii sidii nooga soo celiyeen ilaa lastiga ciyaarta 10 daqiiqa marka ka dhinayd goolka bareejada ay naga dhaliyeen.
Marka waxaa u soo diyaargarowday tababarka inaad gruupka xaqiijisay, dhaawacyo iyo kaararka aa ilaaliso, line up kalay oo kii koowaad aan ahaynin in laba iyo laba ay galaan.
Oo cusubna aa ismaal oo todoba nin todoba nin ka baxsan yahay. Haa.
Marka waxay shaqo ka baxsan garoonka oo aad ku soo tijaabisay in koox labaad.
Haa, haa, oo ciyaari karto.
Wareegga gruupka D sidaasa kaalinta koowaad ku xaqiijisatay 7 dhibcood. Markaa 7 dhibcood dhaliseen, ma xasuusan tahay saddexdii kulan aa ciyaartay, laba jeer waa badisay, hal jeerna bareeja gashay, lix goola dhalisay, afar goola lagaa dhaliyay marxaladda gruupka, sax? Afar goola lagaa dhaliyay, 7 dhibcoodna kaalinta koowaad ee gruupka D ayaa kaga soo baxday. Inaad dhaliso shan gool, afar gool lagaa dhaliyay saddexdaadii kulan ugu horeysa, soo kama dhignaan macalimo inaan weerarna ciyaaraysa dhalinayso, gadaashaadana ay furnayd?
Horta gool waa la iska dhaliyaa, inkastoo anaga badanaa set piece-ka ah ka liidanay, haddana geemamkii dambe oo nagta aada u soo oo set piece-ka iska soo adkeyna, macalimiin iyo macalimiinteyda iyo waxyaabo badanaa la kaashtay. Set piece-ka geesaha waa liiga adkeeyey, iska soo adkeeyey.
Laakiin waxay ahayd soo maaha in afar gool lagaa dhaliyey, shan gool lagaa dhaliyey saddexdaadii kulan ugu horeysa tartanka.
Dulduleel jiro dulduleel. Haa,
Marka waxaa noo sheegaysaa hadda statistikadan in kubadaha set pieceska kadib saddexdan kulan inaad shaqo soo qabatay.
keliya.
Marka tan waxaa qiraysaa marka inay bilow a ahayd, wax badan kaa qaldanaayeen, kadibna aa soo saxday.
Haa, haa, waayo mar walba oo tartan aa gelaysid wada rafaa soo maray, wadada rafka markaa soo marto lastig laamiga markaa imaato. Hadda waxaa 16-ka hal goolaa nala dhali, kulan kale kaliinshooda ahayn, kulan kaleeta 0-0 ku dhamaaday.
Waa isdul taageynaa. Marka wareegga 16-ka ayay Warshiiq soo istaagtay, waxaana ahayd kooxdii martida ku ahayd tartanka gruupka soo baxdo. Toosh badan mid ku iftiimeen. Wareegga 16-ka timaadeen, Shingaaniya ku beeganteen, kulankiina kuwaad 5 gool iyo 1 ku adkaateen. Marka waxay ka dhigan tahay gruupka laba kulan oo xiriira gool laga dhaliyay, isla kulankii saddexaadna goola kaa dhashay, laakiin shan goola dhalisay. Weerarkaada aad uga xoogana, ciyaartooyga Anasna afar gool u dhaliyay hal kulan. Ka waran meeshan shan goola ku badisay, kulankan siduu ku ahaa?
16-ka markaa ciyaareynay, horta kooxdan Shangaani saddex buuntay ku soo baxday.
Ma jiro.
Waxaa ku xisaabtamay group kaalinta saddexaad uga soo baxday, anaga kaalinta koowaad uga soo baxnay.
Xogteeda soo akhrisay.
Xogteeda dhan waa soo akhristay, ciyaaraheeda ee Shangaani Lelis ugu dambeeyey ee laba labada la gelaysa waa soo akhriyey, boosaska ay ka ciyaarayaan waa soo fiirsaday, ciyaartooyda waa fiirsahay, sidaasay noogu suurta gashay shan iyo afartooda wax dhan oo akhriyey.
Marka 16-kay u soo gudubtay, marka la fiiriyo ka soo gudubtay sideed ciyaartay, 2 gool iyo waxba kaga adkaatay. Shabaqa nadiif u ahaa kulankan. Waxay noqonaysaa shan kulan oo aad ciyaareysay, ciyaartii labaad ee shabaqa uu nadiif ku noqdo statistikada markaa fiirino. Kulankaaga ugu horreeyay Warshiiq ee Kaxda, kulanka labaad mar kale 2 gool iyo waxba ku adkaatay. Wareegga sideedda markaa imaanaysay Kaxda oo intaanan gruupka marxaladiisa isbedelan, ganaax uusan ku dhicin Xamarweyne iyo Daarsalaam, mar kale ay soo jahdeen haddana, sida u akhristay ciyaarta Kaxda?
Kaxda iyo Gubadley ciyaartay ciyaarayeen oo aada u daawaday. Kaxda Gubadley way la dagaashay, 0-0 Kambiya la gashay. Kaxda ayaga waxay aaminsanaayeen Gubadley way nagu kala baxee. Kambiya 0-0 heleen, niyaday soo heleen. Kambiya dambe way dagaalameen, goolla iska dhashtay, rigoor rigooray ku soo baxeen.
2-2 ku soo dhamaatay.
Haa, annaga Kaxda horaa isku soo aragnay, hal goola uga badinay, inkastoo ayaga inoo soo baxbaxsaayeen ay dhahayeen inaa arsan urtaa warkiisa ku jiraa. Anaga almitadan diba ugu laabanay, anaga inaa ciyaarno ee ayaga dagaal ay soo ciyaaraan.
Wareegga sideed dhamaadka Kaxda soo dhaafteen, waxaad soo ciyaarteen shan kulan. Ciyaartiinii lixaad waxay ahayd waxaa wajahdeen kooxda koobka difaacanaysa marxaladda wareegga afar dhamaadka ee la yirahdo degmada Kaaraan. Sanadka hore koobka ayay ku soo guuleysatay Kaaraan iyadoo aan laga adkaanin. Wareegga afartana waxay ahayd ciyaar xiiso badneed, kulankii labaad oo afarta la ciyaarayna uu ahaa. Ciyaartan wax goola maadan dhalin, wax gool lagaama dhalinin ilaa dhamaadka la gaaray 90-ka daqiiqa iyo daqiiqadii dheeriga ah, wax gool lagaama dhalinin.
Shaqadii ugu weyneeda soo qabanaysay inaad ku feelgarowda inaad gool dhalisaan, maxaa u soo baa kulankaas?
Maya, horta gameka game aad u adag oo ahay. Annaga waxaa naga go'need final inaan u gudubno. Laba jaanis oo reetaa sameynay, inkastoo albitaraha qalad oo ka dhacay game oo rigoor oo saxa uusan u arkin inay rigoor tahay. Gool kale caadi oo dhalina hofseed oo dhahay oo hofseed asiga oo u arkay, inkastoo annaga hofseed aa u arkin, annagana hofseedaa nala dhali.
Idinkana shabaqiina waa la gaaray. Aad iyo aad.
Maxay ahayd, laakiin Kaaraan haddii la dhaho koox aad u wanaagsan ahayd, koox aad u xooggan ahayd. Aniga hadda waxaa aaminsanaha Kaaraan waa ka soo gudba horta, laakiin tartanka 22-ka degmo oo 22-ka koox ay ciyaareysay, Kaaraan weerarka ay haysatay degmo haysata ma jirto.
Labadiina iskama dhalin, rigoorayaashaa la gaaray. Rigooro marka la gaaro, macalinka maxaa ugu weyn oo ku fikira 90-kii daqiiqo? Wax bay ku qaban waayeen ciyaartooydii aad siisay farmazoonka, wax walba maskaxdaada ku jira aad u sheegtay, ayagana lagama dhalinin, aadna waa dhalin weysay. Kama dambeys in ciyaartooy iyo gool haye iyo shabaqoo banaana la tagay. Mukhtaar siduu ahaa? Mukhtaarkee ciyaartaas rigoorooyinka tuuray uu ahaa? Noogu sheekay.
Walaa dareenkay 100% ahay. Ciyaaryahanka inaan dhigto wax ugu sheego iyo inaan xumbaaro oo xumbaaro wax ugu sheego, ani ma sheegi kar. Garoonka horta waa joogay, laakiin taladeeda ugu weyn boorteerigaa saaranay. Boorteeriga boorteeri aad u fiican u ahay Cabdalle. Shanta rigoor lagu gamo, afar rigoor kamida wuu raacay, laba rigoor wuu qabtay, mid banaanka la marsiiyey, labada kalena mid gacanta uga dhac, midna lugta uga dhac, wuu ka dhashtay. Boorteerigaas asaa final na geeyey.
Idinkana rigooryaalaada aadin ka khasaariyey?
Laba rigoor, laba rigooraa khasaarinay.
Laba rigoor la khasaariyey.
Ha, mayay saddexay khasaariyeen.
Aad iyo aad, waa tii dambe oo laba ahayd, idinkana laba khasaarisay.
Ha, annaga labaa khasaarinay. Inkastoo labadaas nin rigoorada ay gameen last tradingka laba laba rigooro ay dhaliyeen, marka rigoorada nasiib waaye.
Warshiiq iyo Holwadaag waa finalka 6da November ayaa loo waa ka soconaynaa kulamada sidaad u soo gudubtay. Ka waran bal natiijadan? Ma filis insaan wax lagu weydiin karo min kulanka koowaad ilaa kulanka lixda ciyaara soo ciyaarta.
Waa filayay natiijadan inay soo baxayso, waa qiyaasaya, waayo annaga juhdi iyo dadaal fara badanaa soo sameynay. Degmooyinka qaar subaxdii training sameeyaan, badday ku sameeyaan. Annaga 4 saac iyo bar subaxnimo akoonis geleynay. Ciyaartooyda way yaabanaayeen markaa training sameeyeen, waxay dhaheen: "Macalimo, maxaa waaye idinka arkaya training galaa?" dhihi jiray.
Waa hagaag. Tartanka waxaa u gudbaynaa markan kulamadii aad soo ciyaartay ilaa ay kama dhameyska joogta. Waxaa la kulanta waa sugeynaa, daawan doonaa. Waxaa soo ciyaartay lix ciyaarood, shan kulan ka mida guulaa gaartay, hal mar bareejaa gashay, wax guuldara lamaada kulmin. Waxaa dhalisay 13 gool, shan goola lagaa dhaliyey. Shabaqaaga saddex kulan ayaana gool la gaarsiinin oo nadiifa ka baxday. 16 jaalle ama kaararka hurdiga ee digniinta ah ayaa lagu siiyey, wax roosa maada qaadanin. Xogtan macalinka kooxda hoggaaminaya adiga ah ilaa kama dambeyskaa soo gaartay, roose kooxda maysan qaadanin, maxaa u sababa?
Roosada ciyaartooyda mar walba oo tradingka joogo waxaa xooga saaraa waxa ay tahay albitaraha hadduu qaldamo iyo hadduu saxan yahay in lala hadlin. Ada haddii lagu garaaco, haddii lagu feero, albitar afar albitara garoonka joogo, banaan ka aamus lebis, asaa dhigaya wax walba.
Waa hagaag. Lix ciyaarood, saddex kulan shabaqaada goola la gaaray, saddex jeer ay ilaashatay. Aad iyo aad. Jaalayaashana 16 jaalle. Dishibilinka riyoosa maadan qaadan, laakiin lix ciyaarood 16 jaalle, ka waran farqigaas? Celcelis kulanka inaa dhowr jaalle qaadanaysa inay ka dhiganta.
16-ka jaale. Ciyaar walba afar jaale, saddex jaale camal qaadanay. Haddana maxay ahayd, difaacyadeena afarta dambo saddex nin kamida, hadda tusaale ahaan yarka lambar 60 u dhiile, bilaa ilaa dhamaad hal jaale ma qaadan. Lambar shanteena bilaa ilaa dhamaad hal jaale ma qaadan. Maxay ahayd, inta kale.
Kooxdaada marka dhexday ka dagaalamaysa.
Kooxdeena meesha ugu xoog badan tahay khadka dhex iyo waxa waaye iyo weerarka.
Aad iyo aad. Sidan ayaad ku timid labada marxaladood kala duwan. Rikoorkaaga kan waaye, rikoorka ku diiwaan gashan ee qoran ee lixda ciyaarood aad ciyaartay sida inay ku soo dhamaaday. Kama dambeyskaa joogta ah. Waxaan u gudbaynaa markaan qaybta xigta tartanka sanadka ayay kugu horreeya ka soo qayb galaysaa. Statistikdeena waxay ka soo bilaabanaysaa 2018-ka, waxaanu dhan kamadan soo qayb galin, 2025 ka soo qayb gasheen. Aadan Cadde kamadan soo degin, gaariyaa ka timaadeen, xeebta ka timaadeen, waxaa baakimiteen Stadium Muqdisho, ciyaaraha ka socdeen ilaa ay kama dambeysta joogtaan.
Koox walba oo guuleysato hadaa aragtid, waxaa isku xiran maamulka, macalinka, ciyaartooyda iyo taageerayaasha. Ma aaminaysid hadaa ku dhaho maalmaha aad dheeleyno Warshiiq taageerayaal ah ka imaadaan asay ciyaarta fiirsadaan, asay xagga haddana u naqdaan. Hal saac iyo bar, 2 saacadood aa meesha loo soo ahaa.
Marka idinka garoonka ku jirteen, laakiin waxaa idin riixayay amaba ka weynaa ama shidaalkiin ahaa in qof Warsheekh ka soo baxa ciyaarta daawada
Hal qof ma ahaba, gaari camalaa ka soo baxay hoomey amba laba nooho.
ama taageerayaal inta gaari soo raacaan subaxii ayaa maalinta ciyaaraysaan
Haa, garoonka iyagaa nooga soo horreeyaan, garoonka ayagaa nooga soo horreeyaan, 4 saac 5 saac way joogaan.
Warsheekhay ka soo baxayaan, garoonka imaanaya, way daawanayaan, Warsheekh u hooyanayaan liajlina kooxda ciyaarayso.
Haa, ma ciyaariso. Annagana waxaa naga go'need oo ciyaartooyda mar walba aan ku guubaabiyahay waxay tahay taageerayaashan ayagoo qoslaya inay laabtaan qasab waay.
Keliya ma ahayn marka taageerayaasha Warsheekh gobolka Banaadir ka taageeraya inay sameeyaan.
Xaggay ka imaadaan taageerayaasha ayagoo qoslaya inay laabtaan. Haddana hadduu Ilaah yiraahdo maalinta finalka markay annaga dabaaldegno, ayagaa koobka loo dhiiba, ayagaa la laabahayo.
Hagaag, wareegii 16-ka markaa joognay Shingani waa ka adkaatay. Mid ka mid ah waxaan ku tusaynaa markan goolasha aad dhalisay sida ay ku dhasheen. Ciyaarta 5 gool iyo 1 ku adkaateen. Mid ka mid ah Warsheekh waaye markan. Okay, fursaddaas waa lagugu siibay, waxay ahayd fursadihii lagugu siibay, inkastoo laba goolaa lahayd. Shingani shan goolaa kaga adkaateen, kooxda ugu horeysay shan gool ku adkaataa eedan kulankan. Ma ku faranaxdeen mise inaa shan gool ka badan dhalanayseen garoonka u soo gashay?
5 gool ka badan inaan dhalino ciyaartan hadda 4 gool ciyaarta rasmi dadka u fiirsay, 4 gool oo reetaa cunin, 9 gool camal inaan ku badinay.
Aad iyo aad.
Laakiin
Gooshana lagaa dhaliyay macalimo, daafacyadaada waa laga dhex qaatay, waa la dhaliyay, 2-1 noqotay, hal gool kala farqiya ahayd. Ka waran bal difaacyadaada qaladkooda?
Difaacyada xoogaa habacsanaanay sameeyeen iyo wax yar inay kala furan yihiin, haddana isku aruurin iyo wada hadal fara badan markay sameeyeen waa goolilaa ka dhalin.
Maalinta ugu dambeysay rigooryaal gool goolayaha waa kan.
Fiir lugtooga waa kas.
Waxaa tiri waxaa aaminay goolhayaheena. Rigoorada qofka ugu dambeeya go'aan gaaro goolhayaha miya?
Rigoorada ugu dambeyso kabtankaa geme inkastoo.
May, waxaa tiri waxaa saaranay wakiilka goolhayaha.
Haa, talada.
Ciyaartoydana shanta way tuurayaan, isagana qabashaa laga rabaa.
Haa.
Sabab marka isaga loo saartay, mas'uuliyadda u saartay maxay tahay? Ma noo sharaxi kartaa?
Kooxda markay ciyaarta fiiq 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 la dhaho oo ay dhammaato, waa la isku imaaha, waa la shiraa maahana. Goolhayaha wuxuu dhahaa wixii qabasha ani ii daaya, idinka dhashta leebis. Talada saasaa bortieriya aa u saaranay.
Goolhayaha sidaa ku hesheen?
Goolhayahan wallaahi horta dadaal fara badan iyo juhdigaa laga keenay. Kenya meel intaasoo kilomitir u jirtaa laga keenay, macalin Jibsha.
Aad iyo aad.
Intaa ka salaama macalin Jibshi aa goolhayahan noo keenay.
Aad iyo aad.
Baaquli boy dadka keenoo ka mid yahay goolhayahan.
Aad iyo aad. Wagaag maclimow, maalinta ugu dambeysa waa inaad dabaaldegtaa ama laga dabaaldegaa. Xaamaanaa wajahaysa macalinkii koobka ku soo guuleystay, saa sheegtay dee warbaahinta hadalla kala duwana lasu dhaafsaday. Hadda kama dambeysaa joogtaan, labadiina isku soo baxdeen. Markaanu eegno Xaama macalin koobka difaacanaya, Kaaraan la soo qaaday, idin Kaaraana soo burburiseen oo koobka difaacanaysay, kooxdii soo burburiseen, macalinkii soo qaadana finaal idinla jooga. Macalimow, ka waran bal shaqadiina ma qabyaa mise weli waxaa dhiman?
Wallaahi ilaa firimbiga laastiga oo dhacayo shaqada qabya waaye. Fiiq fiiq fiiq, holwadaaga koobka holwadaaga koobka qaaday.
Warsheekh rikoor waxay samayn kartaa kooxdii soo qaaday afarta ku soo reebtay, macalinka soo qaaday koobkana finaalku idinkaga horreeya. Ma isku dari kartaan labadooda?
Haa, wallahi inaan isku darno wax weyn maahan, haddana 90 daqiiqana hor taalo. Marka shaqada anaga hadday hor leedahay geemamka aa soo ciyaara dhan geem lamida horta waa ciyaaraynaa. Ciyaartooyda barashar saasa ma saarno, maxay ahayd, laakiin qof walba oo dadaalaya dadaalkiisa 100% hadduu yahay, hadda 200% inuu ka dhigo waay.
Taasaa markaa shaqadiina ugu weyn aad qabsan doontaan. Barnaamijkeena aan kugu wareysanayna xogihii ciyaaraha lixda kulan sidaa u soo ciyaartay, wixii kaa qaldana, wixii ku saxnaa, kaarar kaa qaadateen, waxoo dhan. Roose keliya ka badbaadeen, 16 jaalla qaadateen, shabaqiina waa la gaarayay. Maalintii ugu dambeysay aad finaalka tegeyseen shabaqiina lama gaarin, rigooryaal 6-5 oo ku soo baxdeen. Waa hagaag, finaalkaa joogtaa Mukhtaar, maxaan ka qornaa?
Wallahi tii Ilaahay gooni waaye annaga, laakiin ciyaartooy, taageero, maamul, macalin, 100% rajadiina waxaa waaye inaan koobka ku guuleysano.
Waa hagaag, dabaaldegaa u socotaa, marna waa farxi kartaa, marna waa murugi kartaa. Ka waran dhanka heesaha iyo suugadaanta, heesahii aad u jeceshaa?
Mama heesa ma isku fiicnaan.
Haddaad guuleysatid heesa aad ku dabaaldegi lahayd ama si guud ma isku fiicantiin marka dabaasha, orodka, kubadda cagta xirfada ahayn oo kale aad leedahay?
Wallahi qof kasto haa, qof kasta wuxuu leeyahay hiibad ugaara.
Dadka oo aniga oo fiidiyoyaasha iga duubo ambii kaleeto oo ila socdo, laynka markaa taaganahay, gool haddii laiga dhaliyo ma xanaaqo, ciyaartooyda ma ku xanaaqo. Gool haddaa dhaliyo, inaa ciyaartooyda kursiga u tago oo soo salaamo waa macquul, inaa meesheeda ka dabaaldego waa macquul, laakiin laynkaas ma dhaafo. Haddii ciyaarta dhammaato TV-ga agteeda joogo aa wareysi siiyaa, intaas wax ma dhaafo.
Marka Mukhtaar macalin degan cool ah ma dhihi karnaa marka?
Wallahi dadka qaar way u arkaan, laakiin ani mana dabaaldego oo dabaaldeg oo waaliya ma sameeyo. Maxay ahayd, dadka oo social mediaha ambii kaleeto warbaahinada hadallada ay jecel yihiin oo wareysi badan bixiya miihi. Ani meeshaan waxaa u imaaday shaqo, shaqadeeda le ah iyo cad. Warshiiq inaa fiinaalka geeyo waa geeye, inaa koobka qaadno amba nan la qaado. Haddii layga qaado alxamdulilah, haddaa qaado alxamdulilah.
Waa hagaag. Mukhtaar Gurey, macalinka degmada Warshiikh, sanadkii ugu horreeyay ciyaarahan kasoo qayb gasha, finalka la yimid 90 daqiiqa kadibna stuudiyahana kugu sugeynaa adoo koobka noo wada ama adigoo noo wadin, markaasna waa noo warrami doontaa.
Insha Allah.
Aada u mahadsantahay qaybgalka barnaamijkeena xogaha kulmadii aad soo ciyaartay aan kugu wareegsanay. Halkaasina waxaan ku dhan la sheekaysigii macalinka degmada Warshiikh Mukhtaar Gurey. Waxaana Cabdilxiin Kismaayo, nabadgelyo.